Weli waxaa socda, daawadayaal, wararkii ugu muhiimsanaa ee aannu ka helayno dhinaca caqabadaha dadka reer Somaliland hawada loogu dhigtay ee dhinaca fiisaha iyo diyaaradaha Ethiopia Airline iyo sidoo kale Fly Dubai. Sidaa, daawadayaal, aan warbixintii gelin hore idinku soo qaaday duhurnimadii maanta, warbixintaasi waxa ay inteeda badani ka warramaysay tallaabooyinka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaaday ee dhinaca caqabadan siday bulshada reer Somaliland uga hor qaadi lahayd iyo runtii halka ay la gaadhay. Labada diyaaradoodna maanta inay noqdeen laba diyaaradood oo labadooduba u hoggaansamay dhinaca amarka ama arrinta international lawga, sida ay ku sheegeen oo ay yidhaahdeen arrintaa ayaana hortaagan. Runtiina cadaadis fara badan baa dhinaca Muqdisho meelihii ay waraaqaha u qoreen maxaa la yidhaahdaa caalamka ay nagu haysaa. Xukuumadduna, sida aan idiin sheegay, waa ay dadaashay. Dadku badankiisu waxaa laga yaabaa inay dad badan u haystaan un keliya inay diyaaradda Fly Dubai tahay caqabaddu, balse dhinaca Ethiopia Airline ayaa iyaduna aan arrintaasi runtii ka madhnayn. Dad baa nagala soo xidhiiray iyaguna Manchester Airport oo Ethiopia Airline laga reebay, iyaguna caqabaddaa mid la mida la kulmay. Sidoo kale laba qofoo maalin hore iyaguna London ka duulayey oo iyaguna noo sheegay in caqabadaasi ku timi, muddo badan badanna ay airportka ku xanibnaayeen, isla markaana ay noqotay inay si deg dega u dalbadaan e-visa ayay noo sheegeen. Dadkii maanta werwer badan bay ka qabaan, qof waliba markuu airportka tago muxuu la kulmi doonaa. Sidaasi darteed ayaannu bulshada jeclaysanay inaannu bal xaaladahan labada diyaaradoodba maanta ay ka midaysan yihiin oo aanay ahayn mid dhinaca Fly Dubai keliya ah aanay ahayn, ay Ethiopia Airline iyaduna qayb ka tahay dadka laga soo reebay diyaaradda. Sida aan idiin sheegayna, laba qof hadda ka hor ay igala soo xidhiidheen Manchester iyaga oo diyaaradda Ethiopia Airline ka raaciyey oo laga reebay. Arrintani runtii dadkii safrayey werwer fara badan bay ku abuurtay. Aniguna muwaadin ahaan in badan waxaan halkan mar walba idinkala socodsiinayo aan idinku lahaa waa arrin aynu ka gudbi karno, oo mar walba waxaan idinku lahaa yacni intii aad 50 bawno, maxaa la yidhaha, safaaradda Muqdisho aad ku xarayn lahaydeen, safaaraddiinnii Somaliland ku xareeya. Lacagtu dhaqaalihiinnii ayaa isbaara loo dhigtay, ha gasho dalkiinnii iyo dadkiinnii. Dowladduna runtii, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna aad bay u dadaashay inta aan warka ku hayo, oo runtii Hargeysa gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa la xidhiidhay. Dadaalka ay runtii sameeyeen iyo sida ay dee halka ay la gaadhay intaba maanta war inaguma seegana. Canaan badan oo aan dusha u saaraynayna waxay noqotay iminka mid runtii xaggooda aad mooddo inay dadaaleen oo aad iyo aad aad mooddo inay dadaal badan u muujiyeen. Bulshadu mar walba waxay isweydiinaysay caqabadan iyo howlahani maxay markii hore u iman waayeen ee iminka intii talada xisbiga Waddani haye ay u timi, taasoo dadku ay u arkayeen in xukuumadda Waddani u jilicday cadaadis kastoo la saaro ama inaanay danba ka lahayn in bulshadooda sidan loo galo. Taa ayaa runtii kaliftay in mar walba aanu canaanta xukuumadda dusha u saarno oo nidhaahno waxaanay aday kula kowsadeen dadkani si xorre bay u dhoofi jireen, fiise cidi kuma xidhi jirin, dhib lama kulmi jirin, maxaa dadka dhibtan ugu eegaysaan baanu annagu mar walba dusha u saarayna. Balse annaga oo shacabka reer Somalilandna u danaynayna, bulshada reer Somaliland ee tacadiga iyo dhibaatada ku dhacaysana runtii aan la jeclayn in dib loo lugooyo, aniga waxay la muuqatay inaan informationka dhabta ah ee aan soo helay idin siiyo. Halkan waa iiga barateen inaan mar walba idin lahaa ha ku dhiiranina inaad Muqdisho u jabtaan. Mar walbana aan informationka idin siinayo, waddadaa ka wareega, waddadaa ka wareega, waddadaa ka wareega idin lahaa. Laakiin mar hadday soo xidhmatay oo international law ay sheekadii gashay, diyaaradihiina ay yidhahdeen cadaadis baa nalagu saaray inaannu sharcigii caalamka u hoggaansanaanay ee Somaliland, idinku xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba idinkoo isku tiirsan do it something else. Waxay noqotay xukuumaddeennina inay dee dadaasho, meel kastoo warqad loo qoro warqad uga daba qorto. Waxaan leenahay xukuumadda talada haysa, walaalayaal, waa aragnaa in albaabada laydinku soo xidhay, eedna idinku saari mayna maanta, waana dadaasheen oo Imaaraadka wasiirku waa tegey, Etoobiya wasiirku waa tegey, laakiin isku daya idinkuna waddo kastoo ay isku dayaan inay soo xidhaan inaad idina tahay cadaadiskeeda saartaan. Maanta laba dowladoodoo siman baynu nahay. Markay noqoto dowlad shaqaynaysa iyo xukuumad shaqaynaysa, Somaliland baa jirta, ma jirto Muqdisho.
Amni ma hayso, dowladnimo ma hayso, xukuumad ma hayso. Aqoonsigaa yare caalamku weli Soomaaliya u sii aqoonsan yahay bay inagu cadaadisay oo ay cadaawad inagula gashay. Halkay odhan lahayd waar ummaddii Soomaaliyeed ma isla doondoonnaa hadday wanaag doonayso, ayay dagaal inala gashay iyo xumaan. Marka idinkana waxaa la rabaa dagaalkaa dagaalkiisa inaan la gashaan oo aad arrinkaa meel adag iska taagtaan xukuumad ahaan. Waxaannu leenahay shacabka reer Somaliland, walaalayaal, haddaannu idiin sakhiraynay markii hore, maanta halkaasay taagan tahay. Labadii diyaaradna waa ka midaysan yihiin. Dadkii Ethiopian Airline laga soo reebayna nala soo xidhiidhay, kuwii Fly Dubai laga soo reebayna nala soo xidhiidhay. Mid walbana wuxuu taagan yahay war cidlaan ku go'doonsanahay. Marka hadda kadib dee waxay noqonaysaa inaynu tala wada jir ah, ma diyaaradahaynu iskaga hadhnaa, ma meelo kaleynu ka wareegnaa, ma sharcigeennu u hoggaansanaana, intuba innaga inoo taallaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Laakiin uun in aynaan dib isugu hadlaynin oo qof walaalkaya oo Somalilander oo tigidh goostay oo ama carruur wata ama ma garanaysaa qof beeshina oo airportka markuu tegay tacaddigaasi la kulmay, dee dib ugula talin mayno inay ula kulmaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Labadii diyaaradoodna arrinka waa ka siman yihiin. Ha isku hadlaynina midna. Waddo kasta oo aad isleedihiin sidii aad caqabad la'aan ku dhoofi kartaan ayaad samaynaysaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, ayaan walaalaha reer Somaliland u soo gudbinaya. Dhinaca kale waxayna saaran cadaadis isaguna colaadeed oo runtii aynu dareemayno oo weli ay Muqdisho inagu waddo. Waxaa la sheegayaa in Xasan Gurguurte uu Laascaanood inuu dib yimaado oo isku sawiro oo haddii aba ka dhigo meel Somaliland ka mida inuu yimi uu doonayo. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland inuu gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo tagaabuu doonayaa. Wararku siday sheegayaan berrito inuu tago ama baa laga yaaba, sidaan wararka saxaafadda aanu ku arkaynin, ma hubno. Inkastoo wanaagsaneynba safarka madaxweynaha iyo in la sheeg sheego, laakiin haddana isla saxaafaddii xisbiga Waddan u shaqaynaysa baanu ka arkaynay madaxweynihii oo gaadiidkiisii sii diray, isaguna diyaarad raacaya. Siday wax uga jiraanna ma garanayo. Taa iyo ayaamahan hadalhaynta uu madaxweynuhu doonayay inuu halkaa ku tago ayaa durba dagaal Ceerigaabo laga riday. Maxaa loo ridayaa? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Somaliland madaxweyne ka ah oo isagu Ceerigaabo xukumaa yuu imanin baa loo carqaladeeyey. Innaguna xukuumad ahaan iyo ciidankeennii oog joogay iyo awooddeenniii ciidan ee qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar qura, maxaa la yidhaha, arbushi la'dahay Laascaanood iyo dowladnimada uu doonaya Xasan Gurgurta inuu isku sawiro. Waxaanu leenahay idinkuna arbushaadda arbushaaddeeda sameeya. Waa inaan lagu soo dhiiranin, waa inaan laysku dayin, waa inaan Laascaanood aanu Xasan Gurguurta soo hunguraynin. Waa inaad caqabad ku noqotaan, waa inaad arbush samaysaan, waa inaad ka hor tagtaan sidaa uu jabhadka nabaddiidka ah ee, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood laga soo abaabulay uu doonayo caqabad inuu ku noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ceerigaabo tegaya inuu ku noqdo. Ay inaynu inaguna daawanno maaha. Xasan Gurgurtood Muqdisho 4 kilomitir keliya xukumi kari laha inuu yidhaahdo Laascaanood baan tegay oon xukumaa oo caalamka u tuso, waa inaynaan oggolaanin. Wax kale oo dhammi waa meesheeda, waa inaynaan oggolaanin aynu go'aaneeda ka qaadana haddii Alla ka dhigo, insha Allah, oo wada jira. Waynu carqaladayn karnaa, waynu ka hortegi karnaa, waynu arbushi karnaa, meeshaynu tusi karnaa meeluu isku soo hadlayn kara inaanay ahayn. Laakiin haddii layska daawado, dee camu waa loo soo daaq tegaya. Marka xukuumaddana waxaan leenahay tallaabadaa qaada. Sidaa inanka yaray miyaad aragteen Warsangeli wadwada dagaalka Ceerigaaba? Maya. Inama yare nabadiidka ee Laascaanood jooga ku faanaya, annagaa ciidanka dirnay, annagaa Ceerigaaba arbushnay, annagaa halkan, maxaa la yidhahdaa, bariga ka soo gallay. Waxa iyagaa shubaya because of waxay diidayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaaladii uu xukumayey ee uu madaxweynaha u ahaa ee Ceerigaabo inuu tago oo ay arbushaan. Arbush adiguna Laascaanood oo yaa Xasan Gurguurta iyo xukuumaddiisa isku sawirin ayaanu leenahay. Taa teedaynu qaadanaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Qarankana waa wada ilaashanayna, insha Allah.